Qof kasta ay maqlaya share gareeya, please hala share, kor soo qaada, kor soo qaada, share gareeya. Rag wuu dagaalamaa, wuuna heshiiyaa, laakiin hala share gareeyo, please share gareeya. Ya aswana soo dhow waryaa, dadkani maqlayo dhegeysta, hala share gareeya programka, share gareeya. Cabsi ma jirto, cidaan wax ka sheegayna ma jirto, laakiin wixii dhacay baan sheegayna, heshiiska nooca ah baan sheegaya, laakiin hala share gareeyo. Ya hala share gareeya. Wiil aan xitaa wax share gareyn karin baa qoray qori baan qaadanaya, cabsanayo, hawada jooga. Ya wiilka jida isagoo hawada joogo la garanayn buu cabsanaya. Seed qori u qaadan kartaa marka? Ya ma kari karaan siinay, ma kari karaan. Ya ninka aad samayn karaa, hadli karaa, ayaa samayn karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida waan salaamayaa meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka aan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuqii iyo dagaalkii ka socday Somali State waa lasoo afjaray caawa, insha Allah biidnillahi kariim. Si nabadgelyaa iyo safgarada ayuu kusoo dhammaaday. Dhibaato ayaa taagneyd wiigan, dadka ku safraya u kala gooshaya Jigjiga iyo Dhagax Buur dhib ayay qabeen. Kolley meelo rafay dadku inta badan marayeen oo anu aanan garanayn oo Isaaqa dhexisa la marayaan malaysaan u malaynayo. Qofka ka imanayana halkaas soo mari jiray. Heshiiskan wuxuu dhex maray Axmed Xasan Waal iyo reabtigii. Xalay waxaan lahaa, Axmedow, reabtiga waa gun, laakiin waxaan ogaaday reer Isaaq iyo reer Dalguud inay gob yihiin baan ogaaday. Ya inay gob yihiin, wallaahi nasbii horta maantaan qiray. Abtiga waa isdagaalami kartaan, waana heshiin kartaan reabtiga. Xalay waxaan lahaa gun baa ku dhashay, dadka ha hor fadhiisanin, laakiin inay gob yihiin baan ogaaday. Iyadoo aan Jidwaaq loo baahan oo reer kale loo baahanin baa isagii reer abtigii heshiiyeen. Ya Axmed Xasan, reer Xasan Waal iyo beeshii reer abtigii reer Dalal Guuleed ayaa sheekada dhamaystay. Waanaan u hambalyeynaa heshiiska ay gaadheen raggaa abtiyada siiyo, waan idin hambalyeynaa. Raggu inuu dagaalamo waa sharci, raggu inay heshiiyaan waa sharci. Aad baan maanta idinku hambalyeynaya reer Isaaqo inaad gobonimo muujiseen, weliba reer Dalguuleedow inaad gobonnimo muujiseen oo xalay wixii aadan lahaa aad ka jawaabteen. Xalay waxaan lahaa abtinimo waad eegi weydeen, oo seedinimaad eegi weydeen, oo awownimaad eegi weydeen, oo afar awow buu ku abtirsadaa oo wiilkiisaa ku abtirsadaa Axmed Xasan reer Isaaqa. Laakiin ayadii iyo xagashadii aan idiin soo jeedinayay jawaab fiican baad ka bixiseen, waana Ilaahay mahadii. Axmedoon cid wadan oo keligii ah haddaad heshiiseen, idinkii reer Dalal Guuleed iyo Axmed Xasan ay heshiiyeen oo isafgarateen oo hawshii gaadhay qorya in la qaato oo dadku dagaal isku diyaariyaan, aad dhiiggii ragga badbaadiseen, guuliga gobonni baan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baa leeyahay nimankeena reer Isaaqa, reer Dalguuleedow, uu ugu horreeya Madaxweyne Mustafe ya oo salaadiinta ugu horreeyaan. Axmedna waan u mahad celinayaa inaad adiguna go-aankaaga dhan ka qaadatay, go-aan geesinimo leh adiga reeabtiga aad gaadheen oo aad badbaadiseen wiilal dhiman lahaa. Waa guuliga gobonnimo. Labada dhanba waan idiin hambalyaynayaa, laakiin ma filayna inay gobonnimo noocaasoo kalea keeni karaan Axmed Xasan iyo reebtii, Axmed Xasan iyo reer Dalguuleed inay heshiis gaadhi karayaan ma aaminsanayn, laakiin gobonnimo ayay muujiyeen. Waanu mahadsan yahay Axmed Xasan inuu isagoo keligii oo Jidwaaq iyo Abaskuul iyo Xasan Cusmaan iyo reerla wada keligii inuu reerabtii heshiiyeen, miiska wada fadhiisteen, wada alcohol dhameeyey. Waa guuriga gobonnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baa lahay nimankeena reer Saaqow. Aadna waxaa u mahadsan baa leeyahay Axmedna uu mahadsan yahay. Dhaqanka ragga ayaa noocaasa, marka la dagaalamayna si ragga loo dagaalamo, marka la heshiinayna si gobonnimo loo dagaalamo, loo heshiiyo. Way adkaan baa isla anugu in xal arrintaasi laga gaadho ilaa uu dhiig ku daato fara badani, laakiin Ilaah baa maanta iskale. Maanta wiil aan naga dilin, gabadh aan naga dhaawicin, aan la barakicin, aan la kala qaxin. Dadkii dhibku gaadhay ee waddada ku safrayey ee dhulka buuraleyda marayay, waddada Dhagax Buur mari waayna, waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada. Waana caado rag dagaalku, dagaal ceeb maaha, nabadgelyaduna ceeb maaha. Waa gob baan kuleeyahay caawa raabtiga Axmed Xasan, waa gob, waa gob gobdhashay. Hadday raabtiga ay garteen inaad wiilkoodii tahay oo bannaanka laydinka joogoon cidihiisa golleed keligiin dhamaysteen, waa guuriga gobonnimo. Dadkii reer Somali State ee dagaalka ka cabsanayay, khaasatan magaalada Jigjiga gudaheeda ka baqanayay, waxaan leenahay saad moodeen maaha. Rag caqli qaba ayaan weli leenahay, rag wax fahansan baan leenahay. Dhici mayso in Jigjiga guri qof degan oo dad kale lagu duulo ama lagu dilo ama suuqa dhexda lagu dilo.
Dhici mayso. Haddii aan dagaalamayna, anagu bannaankaanu isula baxna, waan isnaqaanaa. Duhurka ayaa la dagaalamaa, duhurka ayaan dagaalanaa anagu, bannaanka aan isula baxna, waan isnaqaanaga nimankaas. Laakiin nagama gaarin guri qof ku jira la dilay iyo qof jid maraya. Laakiin waxaan isweydiinayaa, Axmed Xasan reabtii caawa nasab baan leeyahay, laakiin Axmed Xasan Oromo ayuu ka dhashay oo ku abtirsadaa Oromo, Jidooqo Oromo. Ya waxaan ogaaday oon xalay ogaaday oon maanta ogaaday inay reabtii ka nasabsan yihiin Jidwaaqa. Wiilka Jidwaaq hiilna male, hoona male. Iska dhaaf wax kaloo la sameeya. Facebooka lagu jiro ayaamii dhow wareer ku taagnaa, waxaan waayey qof soo galo halkaa ugu soo qora. Waxaynu weynay ku yaraa jisho jooga dadka ammaan jira Jidwaaq ee Cabdiile uu tababaray oo wax soo qoraya, waan weynay. Shimbir Jidwaaq oo dhaqaaqaysaa la waayey. Inta marka laga taga dee calibaysteynka baadiya joogay, aakaa iyo beeganka jidale, marka laga tago dadka baadiya jooga, laakiin kuwii Jigjiga joogay ee waxbaan qorayna odhan jiray, xitaa kuwii qurbaa joogay. Ya Axmed keligii u ahaa. Hadday dadku moodaya inuu dagaalo dagaalamaya, keligii u ahaa. Qofka soo raacayna anigu ahaa. Axmed Xasan markaa waxaan leeyahay, qashin baad urustay. Jidwaaqa lacagtaad siinaysaana kuma baxdo, sadaqadana Jidwaaqa kuma baxdo. Axmed Xasan, haddaad sadaqa bixinayso, xaggaa ee raabtigaa ee reesaaqa jaawrada dhexgeeya, jaawrada kuwa fiqiirka dhexgeeya. Wiil Jidwaaqa iyo gabadh Jidwaaqa kuma baxa sadaqadu. Wallaahi biyanaha waraabinay, nasab nasab maaha. Waa rag aan dil iyo nolol lahayn, aan ficil lahayn, dadnimo lahayn, shimbiro qoti ururtay weyaan. Ninka rag iyo dadka qaarna afkay ka dagaalamaan, qaarna gacanta ka afkana kama dagaalama yaqaanaan, qorina ma qaada yaqaanaan. Marka Axmed Xasanow, raabtiyaa gun maaha. Caawa xaqiiqda sheegay, reer tolkaaba Jidwaaq baa guna. Inan gumeed hadduu jiro, inan gumeed, inan gumeed dhale hadduu jiro, Jidwaaq baa ah. Nin Jidwaaqayna, Axmed Xasanow, janno ma gelayo, sadaqadana kuma baxdo. Waa gaalo Jidwaaq, anaa kuu fadwoonay, waa gaalo. Ya Jidwaaq waa gaalo. Sadaqana, Axmed Xasanow, qof Jidwaaqa sadaqaa siin, tolna ha ka dhiganin. Qaadhaankaagana reeabtigaa ku darso, nacalaa iska dhalay waxaan ku dhukaa. Qaadhaanka aad bixinaysana markii hore waree Dhagax Buur baa wax ku baray ee iskuuliya ma garanaya Jidwaaqe. Qaadhaankaagana reeabtigaa ku darso, halkii Dhagax Buurtaadii saldhig ka dhigo, because dil iyo nolol midna male. Dil iyo nolol wiilka Jidwaaq midna male. Waa daayeerkaasaa u foorara, naagahan bay ka dhal yaqaanaan, calaacal keliyana way ka samaysan yihiin. Marka Axmedow, kuwani walaal tolkuuma anu fariinta waxaan kuu soo diray, waxaan kuu sheegayaa wiilka Jidwaaq rigees kama ridi karo, rigees wiil Jidwaaq kama ridi karo. Naagaha laakiin way ka dhalaan. Waa dadkaa magaalada saa oo dhex socda Jigjiga caasimadda leeyihin, aad moodo martida aad moodo. Marka dhaqanka gunta saasaa loo gartaa. Dhaqanka gunta waxaa loo gartaa intay meel kusoo ururaan inay ooyaan. Marka Axmedow, sadaqana kuma baxdo Jidwaaq, qaadhaanna ha ku darsanin, tolnimana ha ka degin. Cashirna intaas kugu filan. Kaftankii 3 bilood ka hor aan kula kaftamin, Axmedow, meeshii miisku saaree. Ya wiilka Jidwaaq ee ninka ragga ay ku jiraan nin waalan bay u yaqaanaan, sakhraan bay u yaqaanaan, tuug bay u yaqaanaan. Wiilka haddaad aragtaan Soomaaliya nin Jidwaaq oo laleeyahay waa tuug, waa sakhraan. Ya maa laga ridi maayo, waa inan gumeed, inan gumeed, inan gumeed dhala naxala wixii naga dhalay ku yaale. Inan gumeed ficilo ma leh oo damiir ma leh oo hiil ma leh oo hoo ma leh. Waa gacantaasaa wada ah. Maantay balaaya kugu dhacdaan, afarta dhinac bay kuu banaynayaan. Ya nimankii Axmed Xasan ku yuubaysaa ugu soo geli jiray ee albaabada u taagnaa ee libaaxyada ahaa ee gaadhihiis daaqada haystay ee lacagta u qaybinayay, ya maanta waxay noqotay abtii qaar ka mid ay laabta garaacdaan. Ya markaa Axmed Xasanow, raalli adabaa la reesaaqo. Ereygaada lahaa gunbaa tiino, gunbaa ku dhashay. Axmed Xasanaan ku lahaa reer tolkaabaa guna. Anuu maxkamad cadaalad gar cadaalad naqayaa. Reer tolkaabaa gun ah. Kuwii ku lahaa Cagjar isku dhiib baa gun ah. Kuwii ku lahaa Kulmiya intaas sii marto Kulmiya ha kuu geeyay baa gungu dhashay ah. Waayo raggu dilkana uu geeyaa, xadhiggana uu geeyaa. Ya marka waxaan ku leeyahay, iskaga dhexbax. Waxaana quti weeyaan, waa Oromo bilaa ficila weeyaan. Sida ay dhaqanka u dhaqmayaan, magaalada ugu dhaqmayaan baad garanaysaa, iyo siday dowladda halkii ka joogaan, banaanka joogaan ayaad garanaysaa. Waxaad garanaysaa qaabka ay u socdaan iyo qaabka hadalka xitaa ma kari kara wiilka Jidwaaq. Aan waxaan garan waaya gabdhaha say u shukaansadaan nin aan raggiba iska celin karayn oo meel fadhiyo gacmaha baruur ku wata. Ya.
Gumaadina gumaadale baa tihiin. Anu maxaa idinka dhigi karaa? Dadkii magacii Jidwaaq dadka qasab baan ku baray, ama iskuul baan qasab Soomaali ku baray, bartiraan ku baray. Shalay waxaad haydeen ogaadeen walaalkiiba la dowlan jiray, laakiin haddaan sida ii garanay oo dhulka Soomaaliya Soomaali State aqaano, idama dadka idama bareen. Guun waa guun baan u lahaa. Marka Soomaali 5 sano, 10 sanood baan magaciina ku khafiifay Jidwaaq. Waxay soo jireen dad bay yar noqonayaan, baadiyii way ka yimaadeen, magaalay joogaan, rag bay noqonayaan. Ya marka aanu garan maayo tafiirtooda halkay kasoo jeediyo, waxa dhalay hooyada waxa laga garan maayo, doobire xitaa kuwan ma dhalin. Marka Axmed Xasan raalli iga noqo, rees aqoon raalli iga noqda, because nasab baa tihiin. Nin iyo dowlad baa isqabsaday. Ma iga rumaysan Soomaaliya? Maxamed Axmed Xasan iyo dowladda Soomaaliya State baa isqabsaday oo rais aqoon boodayaan oo wallaahi oo bilaahi wa tallaahi waxaa la waayey qof calaacalaya ma nin si raganimo lagu hadla, laakiin kuwa reer baadi way fiiceen, qoryo urursadeen. Dadka baadiyaa joogay waddada Araarsan isku soo dhawaaday oo intay soo biyo kumanaan qoryo soo qateen, kumanaan kumanaan baa qoryo soo qato, wadda dagaal diyaargaroobay inay weerar ku qaadaan reesaq. Ya dadkaa reer baadiyaha waxaan leeyahay, idinku kuma jirtaan haddaad sida iskuul tihiin. Waxaan leeyahay anugu idinka waxbaad ka sheega dadkiina reer baadiyaha ah, laakiin dadka magaalooyinka joogay Jidwaaq nasa ma tihiin. Ya walaaltinimadii tolnimadu aakhirame waa dunida guudkiisa. Foorjo iyo ceebna waa idinku filan tahay. Ya ceeb bay intaasaa idinku filan nimankiina Jidwaaqo. Ceeb waxaa idinku filan Axmed Xasan iyo inay beesha reesa reer Dali Guuleed keligood heshiiyeen. Ya isagoo qof la soconin dagaalkay dagaalameenna keligood Axmed Xasan iyo beeshaasoo dowladda ay dagaalameen. Ya markaa wiilka Jidwaaqow, rag wuu isdilaa wuuna heshiiya, ragga sida loola dagaalama barta, sida loola heshiiyana barta. Laakiin meel intaad kusoo ururtaan waxaad moodaa loda jaamuuska, waa jaamuus Jidwaaqo. Ya qofna wax lagama dhigi karo, Facebook iyo TV dadka wax kama dhigi karo. Ummad aan jirin oon Ilaahayba abuurin oo gebigoodba aad moodaa in caloosha lagu soo gumaysan jira ama caloosha lagu diri jiray ayaad moodaa. Ya laakiin nasiib wanaag waa taana gabadh bayda ka guursan. Haddaan gabadhaba iskuula guursado ama bartira ama yabareer noocaas unbaa noqon ban ciyaalkaygu noqon lahayn. Eeg, ciyaalkaygu noocaas samaysantihiin bay noqon lahayn, laakiin Ilaahay waa kan Ilaahay iga kiin guurinba. Ilmo yaroo noocaa tiinoo jidaa quu samaysiin baa noqon lahaa oo daayeer xuna meel saa u socda oo aan dhiig lahayn oo yar doofaar moodo dee dabeer iska dhahayn. Ya Axmed Cabdullaahi oo Jidaaq wax jira maahan. Jidaaqaya waxaan dadka ayna ahayn baan dadka u sheegaya, laakiin jishiye markaan imid waxaan ogaaday kuwa inagu aan yasnay kasii liitaan. War moo cadartee rag intay meel isugu yimaadaan wada calacalaya, war war qoriga qaatay, war iska celiya, waa dagaalama. Ya marka reesaaqo aad baad umahadsantihiin. Guul iyo gobonimo, raganimo ayaad samayseen. Wiilkaad abti oo ahaydeen iyo idinku haddaad heshiiseen waa gobonimo. Jidaaqowna fadeexad baa meesha idinka soo raacday. Marka dadka reer baadiye geejira laga tago, fadeexad baa meesha Jidaaqo ka qaadeen. Dadka waxaan ka dhaadhicin jiray niman laandheera ah, libaaxya ah, dadka cunaa, gobgoba dhashaya, garaada ah. Kiina garaadkiina waa basaas, ya kiina garaadkiina waa basaas, kiina caaqilkiina waa basaas, gumada weyaan. Dadka nasabka waxaa lagu gartaa dadka kuma adyoodaan, kibir lama doontaan. Hadduu wax dhacana waxbay iska celiyaan oo si sharaf leh u dagaalamaan. Laakiin wiilkaa ay saysteen beesha Raysaaq iyo dowladoodu ay saysteen Axmed Xasan, waxaan ogaaday inaynan gumad ba yihiinba oo nasab ayna ahayn, xataa nasabnada meel ka soo gelin. Dadka nasabkii dadka way iska celiyaan. Ma waxaad aragtay 500 oo qotoyinta meel kusoo ureen, isku wada luuqad bay ku hadlayaan. Waana ku salaamaya Khadrow, ku salaamaya. Marka nasabna nasab ma tihiin, gun baa tihiin. Tafiirta Daaroodka halkan kasoo gasheena garan maayo. Waxaad arkaysaa kuwa qolalka hadda jooga, annagu haddaan Jidwaaq nahay, annagu haddaan Daarood nahay. Jigjiyada joogaanna waxay ka yihiin gumeed bay ka yihiin. Wallaahi bila tala, Oromada iyagu waa isku mid. Karti nin leh oo magaalada maamuli karaya ma jiro, oo riiska celin karaya ma jiro. Laakiin wiilka Jidwaaqe xiniyu ku jiraanna waa nin waalan bay odhan, waa sakhraan bay odhan. Wiilka Jidwaaqe wax fahma Sakhraan baa loo bixin. Waa nin waalan xanuunsanaya la odhan. Waa dadka adhiga. Axmed Xaaco maxaa la saxayaa dee inuu gumeed gungurasho wey. Reer Saaqan xalay lahaa gun baa tiiyeen, Xasan lahaa gun baa ku dhashay. Waa nasab wallaahi. Because wiil reer Saaq inuu ku dilana wuu isku day, waxaaga inuu boobana wuu isku dayayaa. Haddaad iska ceshan wuu kaa tegayaa. Laakiin ma waxaad aragtay waxaan damac lahayn oo wax dadba damcana male, wax dad ma damci karaan. Waxooda haddii loogu yimaadana way ooyayaan. Anu aad waxaan leeyahay markay intay fadhiistay yidhahdeen, waaryaada, waar Garaad Kulmiye u taga oo Cagjar ha u geeyo. War ma dhila ninkan dhilo loo geynaya? Cabxasa ma dhila marka dhin Garaad Kulmiye intuu geeyo Cagjar ha u geeyo, laba nin baa siistee. Nacalaa dhaqankiina ku yaal inagumeed inagumeed. Waaryaada, waar isu tago Cagjar ee Garaad Kulmiye u geeya. Garaad Kulmiye shaqaale madaxtooyada ka shaqeeyaan u geeya, ma dhila? Ma dhila in Xasan? War markaa dhin Cagjar baan ku geyn anigu ciisi la haysto oo maalintii kasta 50 milyan oo bir, 150 milyan buu khasaarayay. Wallahi inuu geesi geesi dhilay isagoo keligii u lacagteeda u taalaa. Markaa nimanka Jidwaaqow, waxaynu arki doonaa markaad tirahdaan ragga iskama celi doontaane waana la galay. Yah, maalintaad soo cabataanba aniga balayno dee kolley shimbireed iyo nin iskama celin kartaa islaama berdawaan baa tiri. Maalinta mideeda ka mida la taabto ayaa inoo ballan. Maalinta madaxtooyadan gelaya, Ilaaha macmuudkan ku dhaartay, madaxtooyadan kasoo jeedanaya. Ilaa xalay habeen hore waa la haysta. Waxaa leeyahay, waryaah, war maxaa dabka u shidaysaa? War dhiig hadduu daato waa lagu cadabi. Dhiig jidaa qojeena gelayaa ma jiro. Ilaahay qur-aankiisiyo noogu sheegay intaa in le waa cabsi bini-aadmiye, qofka uurkiisa ku jira janno ma gelayo. Ilaahay qur-aankiisuu noogu sheegay intaa in le waa kibriga, qofka uurkiisa ku jirta janno ma gelayo. Markaa wiilka Jidwaaqow, xaramna hatiin, ha tukanin, iska sinayso, khamriga cab, iska baashaal, aakhira waxba kaama horeere. Ya wala xitaa kuwa masaajidda tukiya Jidwaaqa kaa kaniisada isku mid yihiin, kaa reer Xidiida kaniisada tukiya ee reer Qalele ayaa isku mid yihiin. Wiilka Jidwaaqa, xataad masaajid xad tukanayso, masaajid xataad tukanayso, anaa kuu ballan qaadaya janno gelaya. Because addoon addoon ka cabsanaya janno ma oriyo. Addoon addoon ka cabsanaya janno ma oriyo. Aniga waa ila dirirayaan ayaga, waxbaan sheegay. Aniga hadday arkaan xiniye bud bay soo qaadan. Wiil yaroo Soomaaliya hadday arkaan, wiilaha reer Saaqa taradoodii hadday arkaan, maxaari bay sii deynayaan. Kaa ogaadeen ka daran nacalaa idinku yaala. Yah, gabadhada hadda laga bilaabo buurta igu ogaada Cagjar baa la shaqaystan. Hadday noocaa tahay, haddana waxba tirayn, buurtaan tegayaaba. Wixii hadda ka dambeeya Cagjar baan intay warraxa Soomaalina. War gaadiidka ka wada deji, wixii Jidwaaqa saar ka deji, reer Saaqa baabuurta wada saar, ogaadeen ka saar, sadaqada reer Saaqa ugeey. Kumaba baxdaba, waa gaalo. Jidwaaq waa gaalo. Waxay ku dhaha, waryaha, war xashkaan ku soconnaaye, saasuu leeyahay, xashkaan tegaynaaye. War xash maxaad ka dooni? Jidwaaq baa tahay, nin cabsanay, xash maxaad ka dooni? War diinta Ilaah haddii loo dagaalaya ma dagaalami kartid. War gurigaaga ma ilaashan kartid. Qof axda guriga inta dhulkii laga qaatoo la dhisay kiro ugu jiraa. Waa dhulkii laga dhacay buu kiro ugu jiraa. Dhulkii laga dhacay ee la dhisay kiro ugu jiraa. Aad baan salaamaya.